Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa sameysanaynaa balbaalo oo maasha Allah oo fudud oo waqti badan kuu qaadanaynin oo gacantaadana aad ku sameysanaysid. Aan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Marka inta kiilo buraa ku haystaa, saa ujeediin, kiilo bur ah waaye. Marka ilaa iyo ciidda waxaa baalbaalo waa la cunaa bugtay, inkastoo uu badan yahay kiilada bur, haddana maasha Allah waxawaaye yaa gumee goobta igeeyana askartii Abees Muumin dhammaan waa joognaa iyo jameeca alxub iyo kuli waa la buuxaa guriga. Marka insha Allah waxaa ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah aa ku daray, wax badan ma aha asiga. Iyo waxaa kaloo ku dareynaa wax yar oo saliid ah, saliid haaf waaye oo bakeeri oo saliid waaye insha Allah aa ku dareynaa. Saliidda hadduu kaaga bato hadhooti micnaha wuxuu kaa naqanaa markaa sokorta gelinayso kaa jajabaa, ma fahmino insha Allah. Marka inta bakeeri biya igu diyaarsan, bakeeri kalena waa soo diyaarinaa. Ina oo adeeg zaid kaa naqdana ma la rabo, jilic zaidna inuu kaa naqda ma la rabo. Ma fidin kartid ilan kan fidisoo rabaa. Jileec zaidna haddaa ka dhigtid geedka hadhuu qarrac ma dhahay, hilib hilib oo kaa yeelanaa. Marka waa kanaa insha Allah, saasa sameyneynaa. Burki iyo saliidii iyo sokorti waaye aa isku dhex dhuminoonaa. Marka haddana waxaa ku daraa biyaha, waa koob biyo ah waaye. Koob biyaa ku daray. Marka hadda koobkii lamaada kiskis ugu shubeynaa insha Allah. Koobkii lamaad waaye, kiskisa ugu dareynaa insha Allah. Waa ku daray haafkane, isku dhex dhuminaa. Hadduu biyo u baahdana koley waa arkeynaa, laakiin intaana rajeynaa. Wax yar biyo geesaha neeti ah ku shubaa. Okay. Waxaan rabaa si fiican isku walaaqo. Waa kana asxaabey, waa isoo dhexgeliyey, waa si fiican isku soo dhexgeliyey. Marka waxaa kala dhigaa saddex qeyb aa ka kala dhigaa insha Allah. Saddex qeyb aan ka kala dhigaa. Waa kana, waa saddex qeyb. Marka waxaa rabaa inaan ku qasto kalarka, aan rabaa inaan ku qasto. Marka kalarka midna cad aa ka dhigaa, saddexda qeyb waa kanaa, mid waa kan, mid waa kan, midna waa kan asxaabta. Marka insha Allah midkan hadda kalaraa ku qasaneynaa haddii ala yiraahdo. Lama nuuc oo kalaraa haastaa. Marka ani cagaarka aad u jeclahay, laakiin cawada supermarketkiina cagaar waa kasoo waayey, magaaladana kastoo way igu adag tahay inaa sii aado. Marka insha Allah noocyadaaniiti iska bariiska aan ku darsado, aan ku darsanaa kan noocan ku shuba, kadibna wax yar biyo ah.
Si fiican isku dhex gelinaa. Marka noocaana si fiican u dhex gelinaa. Noocaneeti waa kana, waa isoo dhexgeliyey, saanaa kasoo dhigay. Haddana waxaa sameynaa nooca kale oo aa ka rabo kalarkaneeti, asigana kalarkaana ka dhigaa. Tak inuu noqdaa rabaa. Waxyar biyo saas ku yeelaa, kadibna si fiican aan isku dhex gelinaa insha Allah. Inuu si tak ah u dhex galaa rabaa burka dhammaantiisa. Saddexdii nooc waa kana, saa ujeediin, waa cadka, jaalaha iyo gaduudka. Marka waa sameyneynaa hadda, waa fidineynaa insha Allah. Noociiba waxaan ka dhigaa lamo oo fiiqmo ah, bur aana lagu fidinaa kan. Caawa buskudka ebel waxaa lagu fidin jiray saliid, hadda waxaa ku fidinaa bur insha Allah. Gobol gobol aa u sameynaa, gobolkaana hadda sameynaa. Si fiican in loo fidiyaa la rabaa kan. Marka waa ka waxaan rabaa hadhooti inuu khafiif kugu noqdo ee kugu sahalsanaato inaad sameysid. Marka meel waasac ah ku fidso insha Allah. Haddaa makiino aa haysatidna wayba kasii fiican tahay, maasha Allah, eeba kuu naqanayba. Khafiifkaasaa la rabaa. Marka hal mar kalaa fidineynaa. Okay. Waa jarjareynaa, sidaana u jarjareynaa. Waa khafiif asiga dhan, Burka sidaasaa u jarjaraa. Kuwaana ka bixinaa, kadibna saanaa u jaraa. Marka waa kanaa, maasha Allah. Waxaan sameynaa meeshaana bur mari, kadib waa bilaabaa xabadda ugu horeysa. Saanaa usoo qabanay, mujeedaa wax dhib ee male, waa ujeediinaa filaa insha Allah. Saasaa usoo qabanay, kii kale saasaa u qabanay, si iniigu tusaa rabaa. Kan kale saanaa usoo qabanay, haddana saasaa usoo qabanay, kan kale saanaa usoo qabanay haddana, si hadhow aa u fahantiiniyaa. Waa kay kuwa geesgeeska waaye, kan geesgees camal aa u rabaa, laakiin dhexda haddaa rabtid saana dheheysaa dhexda. Kanna geesgeeska idin sheegay, kuwa geesgeeska dhan saas macnaha saasaa iskugu soo qabanaysaa. Diirta saasaa dhehey, mujeediin. Marka kan kuwa caadiga u tootoosanne oo caadi caadiga u tootoosan saasaa dhehey, asaa isoo raaraacay burka, asaa isoo helhelay. Waa kay dhexdaas iska yeelay, maasha Allah, saasaa yeeleynaa. Waa kanaa, waa soo dhameeyey kuwaan. Hadda waxaa rabaa hadda nooc kale inaa sameeyo insha Allah. Kaamirada saana noo dhahaa, hal nooca hadda noocaana sameynaa insha Allah. Noocyada kale aa sameynaa, hal noocaa sameynaa ba idin dhahooya. Jabaa ka dhigaa, micnaha ka wadaa jabkaana sameynaa hadda. Gaduudka waa nooca oo gaduudka ah waaye asxaabe maleynaa kanne. Marka asigana sida kubii camal le u sameynaa noocaaneytine, saasaa yeelaa, soo ujeediin. Asxaabee, noocaana ugu dambeeyo, noocii gaduudkana waa sameeyey, noocaaneytina waa kana samey, sidaan le kusoo wadaa insha Allah. Saa waa aragteena umaleynaa, saas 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 leys dhihi, waa isku keeneyne. Marka meeshaa muhiim ah inay burku marsanaato, haddii kale cajiinka ma isoo macnaha ma israaraasanayo. Israasanaya markii ku dhahay saa camal waa daya, saa markii la dhaho saas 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 camal inuu fiyoorahaas haddii oo bur meesha marsaneen, laakiin ma isku imaanayo. Marka insha Allah hadda waxaa galaa qaybtii oo dubitaanka, waa la dubaa, kadibna sokoraa la gelinaa kan, maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabey, waa kana kulli waa soo sameeyey, maasha Allah. Kalarada noocyadooda dhammaantood, faantadii gaduudka beer waay kan, waa kay, iyo cadaankii iyo faantada. Marka hadda waa dubaa insha Allah, waa kay kule. Maasha Allah asxaabey, waa kana, waa duboonaa hadda, ani iyo Amiira duboono. Waa la daali wallaahi, maasha Allah. Marka insha Allah waa kasaa inuu kuu noqdaa la rabaa, because qarrac inuu dhahaa la rabaa. Taawadii dabka soo saarna, saliid waaye anoo saaran. Marka hadda kalarkii cadaanka ka bilaabay, mujeedin, kalarkii cadaanka waaye hadda aa laga bilaabay insha Allah.
Kalarada kalena waa dubeynaa, kadib saliidaa la gelinaa. Hadda markii la dubo oo kastoo uu qaboobayaa, insha Allah. Haa, sokoraa la gelinaa. Xanuuna ay haayaba, walaahi bilaa. Insha Allah waa kaa iisoo duceeya ininkana.
Maasha Allah, waa kana dhammaantood waa soo wada dubay. Hadda waxaa sameyneynaa insha Allah, sokortaa la gelinaa hadda. Waa kana cadcadkana waa kaasi qurux badan oo kusoo baxay. Kalarada kalarka aad rabtid uu kugu xiran yahay insha Allah. Koob bakeeri oo sokor ah waaye aa isticmaalaa insha Allah. Digsi weyn oo nafis ah ku isticmaala haddii ala yiraahdo, iyo koob biyo ah aa ku daraa so oo si fiican oo dhiinta dhiinta u noqdo. Marka waa kana maasha Allah, sokorta hadda wax yar kadib waa ku dareynaa, waa ku daraa, kadibna waa idin tusaas oo kusoo baxay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kana asxaabe, dhammaantoodaba si kusoo wada baxay. Yaa sokorta soo wada gaargaarsiiyey, ma fahmino? Waxaa ku dhahay isna qarrac waayaa ku dhahay. Kalarada qurux ay kusoo baxeen asi dhanaa ku dhahay maasha Allah uu noqday. Cawada waa kaligiisaa wala cunaaya, kulli inay dhexda u fadhiisteen ay wada cunaayeen ku dhahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad sameysan doontiin yaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay igula socoteen insha Allah dhammaantiinaba walaalahayga. Waa kaay dhinac walba si qurux badan oo kusoo baxay maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaanka khayrkiisa, Laylatul Qadriga Ilaahay hana soo aadiyo dhammaanteena. Kuwii soonkooda laga aqbala Ilaahay naga wada yeelo iyo salaadoodii insha Allah. Asalaamu calaykum.